Hidii oy hidii ah hidii oy hidii, abaar ba'an baan galnaye, abaar ba'an baa jirtay.
Haddii aanad dhaqaale hayn oo aanad lacag hayn aad walaalaha ku caawiso, waxaad caawin kartaa inaad like garayso muuqaalkan si uu muuqaalkan qof dhaqaale haysta uu u gaadho, kaasina oo wax ku darsado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga idin lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhawaada YouTube-ka, subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Dabcan waxaan kaa codsanaynaa dee mar kastood muuqaalka like gareyso oo aad dhac ku yara siiso, muuqaalkan meel dheer buu gaaraya. Soo meydaan gara muuqaalkan oo kalena ajar baaba kugu jira inaad faa'iideyso, ajar ayaa kugu jira inaad faa'iideyso. Sababta kugu jira waxay tahay waxaanu rabnaa inaanu caawino bulsho weyn Soomaaliyeed oo inala magaca, oo inala af ah, oo inala dhaqana, oo inala diin ah, oo aynaan waxba dheerayn, oo aynaan yacni magac ma dheerin, ab ma dheerin, isir ma dheerin, laakiin duruufta iyo waayaha nololeed ayuunbuu Ilaahay inoogu kala duway. Iyagana wuxuu Ilaahay dhigay dhul geerigo-an ah oo runtii abaaraysan, oo runtii yacni ay maanta Ilaahay mooye aanay bilaa-aadmi aanay u baahnayn. Laakiin intii Ilaahay uu raxmad iyo roob u shubayo, waxaa inaga waajiba dadkeena wax haysta, dadkeena maanta yacni dhaqaalihii adduunyadii Ilaahay u fududeeyey ee Ilaahay adduunyada u riday ama u kufiyey, inaynu markaasi aynu waxaan ku tari karno aynu ku tarno. Fanaaniin aad aad u tiro badan oo aynaan magacyadooda halkan kusoo qaadan karayn, oo fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa lagu jecelayay ah, ayaa waxay baaq usoo dureen bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay kaga dhaqan yihiin. Runtii bulshaweynta Soomaaliyeed waxa ay uga fadhiyaan oo ay maanta marti uga yihiin inaynu u kacno oo aynu u gurmano walaalaheena Soomaaliyeed ee runtii abaaraha badan ay ku dhufteen. Inagu dalkii waynu joognay, weliba dalkii magaalooyin baynu ku nool nahay, biyo maynu waayin, baad maynu waayin, caafimaad Ilaahay wuu ina siiyey. Laakiinse bulshadeenii halkii aynu kasoo aasaasanay ee ay maanta unugeenu ahaa ee miyigii iyo runtii baadiyihii ayaa maanta waxay u baahan yihiin in dadkii la caawiyo, maadaama uu abaar aad iyo aad iyo aada u tiro badan ay bulshadii Soomaaliyeed ee deegaanada miyiga yaalay ay ku dhufatay. Ilaahay uma waayin raxmad, Ilaahay roob inuu u shubo uma waayin, Ilaahay inuu soo qaboojiyo uu abaaraha ka jabiyo uma waayin, laakiin inaga ayaa ina lagu eegaya. Haddaba yaanan waxaa mawduuca ku dheeraan. Programka rabee kale aan ka hadlayna waxa weeyaan inaan walaashayda oo magaceeda la idhaahdo Malyuun Maanka oo aad wada taqaanaan, oo iyadna shil gashay gaari, shil gaari yaan odhan, shil bajaaj, dadku waxbay buunbuunayaan, soo meedaan garan, shil bajaaj bay gashay, wax weyn ma qabto, nabar yar baa halkan kasoo gaadhay. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay walaal ha ku boogadhayo, aad iyo aad baan uga xumahay shirkaa kusoo gaadhay, inkastoo waxaan samada ay ka qornay uu Ilaahay intaa kuu qoray. Alxamdulilah haddii aad ka kacday ood ka caafimaad qabto. Dad badan waxaan arkayay dhan negative muuqaalka kaa u dhigayay oo lahaa Malyuun Maanka oo shil gaadhi ku dhimatay. Eeg, subxaan Allah, maxaa beenta laga faa'iidayaa? Beenta maxaa laga faa'iidayaa? Faa'iido allaala faa'iida 100,000 ama 10,000 ama 20,000 oo view oo ku daawada, maxaabad Ilaahay dembi uga geli baba? Ha iska maqnaadaan qofka aniga been ugu daawanaya, beentiisa ha iska maqnaada. Dad badan oo aniga lafteeda ee dhaliilaya ugu lahaa, maxaa runtii kugu taxamay programmada noocan adigu hadashaa? Adigu waxaan uga hadlaa aan ku tuso, anigu waxaan uga hadlaa adigoo kale ayaa xiiseeya. Haddii aanad adigu daawanahayn, way aad usoo gashay YouTube-kayga, aad usoo boqotay, aad muuqaalka kan aad u daawanaysa ii sheegtay, adigaa xiiseeya, anina qasab bay noqotay inaan ka hadlo. Marka walaalkaa baan ahay, wixii aad adigu jeceshay baan kula jecelay, marka ila daawatay. Haddaba yani waxa programka ku dheeraan, waxaan jeclahay bal fanaaniintaas tirada badan ee hal iyo laba iyo saddex iyo afarba leh ee baaqa inoo soo diray, bal inaynu codadkooda dhegaysano, iyagoo weliba inugu luuqeynayo oo leh hidi diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi, abaaraba amba dadkii intay soo wada hadhaysay, maantana hiil inooga raba oo hidi diyo hidi. Aniguna waa ku darsaday, bal iyaga ila daawada saxaabee.
Hidii oy hidii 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 oy hidii ah hidii hidii oy hidii.
Abaar ba'an baan galnaye, abaar ba'an baa jirtaye, bulshooyan ducaysano, masaakiinta quudine, ajahar aan shaqaysano. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa waajibina saaran keenna miskiinka ah ee aan waxba awoodin inaynu caloosha u buuxino, waayo adigana waxay kuu tahay ajar iyo xasanaad kuu koriyo miisaankaaga aakhiro, isagana maalintaas waad ka farxinaysaa. Waxaan idin leeyahay maanta waa adduun, berrina waa aakhiro. Walaalaheen aynu u kacno abaaruhu ay ku habsadeen.
Hidii oh hidii oh hidii hidii oh hidii oh hidii hidii oh hidii. Abaar abaarina haysatiyo bulshooy miidaan ogeyn dadkiinan idaadaye haraadiyo oo dartii la jiitamaye.
Okay, waa daawateen in horta fanaaniintan aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxay soo duubeen muuqaalo aada iyo aada u tiro badan oo laisku gegeeyey oo soconaya saacad. Waa fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa lagu jeclaa: Nasteexa Indhaa kow ka ah, Iskalaaji, Suldaan Seraar, Nimcaan Hilaac, Khadarkeeyo, Xariir Axmed, Xamdi Qali oo fanka ka baxday, Cabdifataax Maxamed Tacabri Kiyara, Cabdifataax Yare oo isagu fanka ka baxay, oo aan odhan karo waxa weeyaan ruugcadaayadii fanka ugu mug iyo miisaanka lahaa. Sidoo kale Nasteexa Indha iyada lafteedu fanka baryaha waa ka gaabsatay, iyadoo uu fanku u shidan yahay oo u kala kacsan yahay oo Ilaahay maanta uu cod siiyey, uu dhuun siiyey, uu qurux siiyey, qaab siiyey, ayaa maalintii la guursaday ilaa maanta heesaheedu waxay noqdeen gabaabsi. Waxa soo kiciyey oo maanta afkeeda furay waxa weeyaan abaaraha bulshadeena haysta, loona baahan yahay in loo gurmado. Haddaba inaga ahaan, bulsho ka ahaan, intii maanta wax haysata ee muuqaalka kan daawanaysa, bulshadan ama fanaaniintan waxay u kaceen inay u gurmadaan walaalaha Soomaaliyeed, walaalaha Islaamka ah ee runtii abaaruhu soo food saareen, ee maanta duruufaha adduunyo Ilaahay ku gadaamay. Ilaahay uma waayeen inuu maanta nimco ama raxmad uu agtooda dhigo, laakiin inagaa laysku keen eegayaa. Haddii aynaan maanta isku gurman oo aynaan maanta gacan isa siin oo keena tabaalaysan, keena baahidu hayso, keena duruufaysan aynu maanta duruuftiisa tiri weyne. Ilaahay baa duruufta iyo hiyaha dadka daboolay, inagu waxba ma dabooli karno. Inagu Ilaahay waxa ma dabooli, Ilaahay inuu wax dabooli mooyo, inagu waxba ma dabooli karno. Waxaa loo baahan yahay haddaba qof kasta oo raba inuu wax sadaqadaysto, the charity at the beginning home buu gaalku ugu maamaa, sadaqadu gurigaaga ayay ka bilaabantahay. Waxaa laga yaabaa in adeerka, walaalka, habarwadaaga, qof faamiligiina ah inuu maanta miyiga ku duruufeysan yahay oo maanta uu u baahan yahay in garab la siiyo. Bal maanta kiisaba daryeela tukale ku daray, qof kastooba, nin kastooba, gabadh kastooba, reerihiinii iyo dadkiinii miyiga deganaa ee maanta abaaruhu hayaan ba'an, duruufaha badan ay kusoo gadaaman yihiin, uu Ilaahay de maanta raxmadiisii uu ka goostay, uma waayina aduu kugu eegayaye inaad maanta wax siisee. Maanta bal reerkiina iyo faamiligiina intaad isku tagtaan, intiina wax haysato, reerihiinii iyo dadkii qaraabadiina ha bal xidhiidhiya oo halkay xaaladoodu marayso bal qiimeeya, bal qiimeeya. Maanta waxaa laga yaabaa qof kasta oo maanta Soomaaliyeed faamiligiisu mid unba Ilaahay dhaqaale siiyey. Suuragal maaha faamili wada saboola in la helo, waayo faamili waxaa laga yaabaa inuu mid sabool yahay, mid inuu qani yahay, mid inuu waalan yahay, mid inuu doctor yahay, mid inuu askar yahay, soo ma? Marka ka wax haysta ee Ilaahay dhaqaalaha siiyey, maanta bal qasnadaada waxa ku jira soo fur oo walaalkaa sii. Ilaahay suu adigna kugu raxmado, Ilaahay arsaaqadaada kugu kordhiyo. War miyayna sidaa ahayn? War ma jecla programka inaan ku dheeraado. Fanaaniinta Soomaaliyeed Ilaahay mahad ha ka gaadha baan leeyahay. Waa fanaaniin runtii u gurmaday oo maanta hadalkoodu iyo baaqoogu meel dheer gaadhayo, waxayna guntiga dhiisha u xidheen inay walaalahooga muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ay caawiyaan, oo ay maanta maadaama hadalkoodu iyo dhawaaqoogu meel dheer gaadhayo ay bulshada Soomaaliyeed dhawaaqo dadkan gaadhsiiyaan. Haddii maanta ilaa maanta qof baahiyeysan uu hadlo baahi baa haysa, waan dhimanayaa, meel dhawaaqiisu gaadhi maayo. Laakiin qof fanaana runtii hadduu u hadlo hebel iyo hebel iyo hebel, haddii aanu nahay qofkaasaanu maanta u wadnaa inaad caawisaan, khasab muuqaalkaasi saameyn wuu yeelanaya. Fahma sababta ay muuqaalada usoo duubeen. War aad baad mahadsantihiin. Walaashay Malyuun Maankana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu boogadhayo dhaawaca kusoo gaadho.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ma jecla programka idin ku dheeraado. Halkan aan marayo, haddii aad soo gaadhay kanaalka, subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya. Like waxay naga caawinaysaa muuqaalkan inuu meel dheer gaadho. War aad baad mahadsantihiin. Waxaa idin leenahay peace and love, guys.